Taliska ciidanka xoogga dalka oo kor u qaadaya moraalka iyo niyadda dhiigbixiyaasha cusub ee qaranka, dhinaca kalena isku dabaridaya howlgallada dalka looga sifeynayo khawaariijta Al-Shabaab, ayaa maanta munaasabad dhiirigelin ah u sameeyey haliyada xoogga dalka ee guutada 25aad Cumar binulkhadaab iyo guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib. Munaasabadan oo lagu qabtay xerada Maslax ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay madax hogaanka ciidanka xoogga dalka, saraakiisha guutooyinka 25aad iyo 26aad. Fanaaniinta kooxda xoogga dalka ee Horseed ayaa halkaasi maanta ku soo bandhigay sugaan wadani ah laguna guwaabinayo ciidamada. Aragti ahaan, geesiyaasha guutooyinka Cumar binulkhidaab iyo Cali bin Abi Daalib ayaa wejiyadooda laga dheehan karay sida ay diyaarku ugu yihiin howlgallada lagu doonayo in lagu gaaro Soomaaliyada khawaariij la'aanta ah, waxaana ay rajo cusub gelinayaan shacabka Soomaaliyeed ee u ama nabadda iyo xasiloonni waarta.
Cabsi waxay tahay ma naqaano. Waxaan nahay kumaandoos Soomaaliyeed. Waxaan joognaa cirka iyo meel walboo khatara. Caqabad nama jooji karto iyo buuraha waaweyn oo laga boqo. Gacan baan la gaarnaa daruuraha madow. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bira meel kasta ay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biyogaleennada, lamadegaanada, mar kasta iyo meel kasta. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Madaxa hoggaanka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdixukun, oo la hadlay guutooyinka xoogga dalka ee Cumar binulkhidaab iyo Cali bin Abi Daalib, ayaa kula dardaarmay inay la yimaadaan isbeddel cusub, awooddoodana laga dhex arko jidaha cadowga lagu eryanayo.
Inaan khawaariijta iska kicinno oon dalkeenna aan ka saarno, soo diyaar maaha? Inaan dhiiggeenna u daadino, soo diyaar ma tidin? Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradiina soo tababartay ee dalkooda u daartay in isbeddel deg deg aan samayno sanadkan. Soo okay maa? Sanadkan intuu dhammaanin in khawaarij dalka laga saaraa rabaa. Idinkaana diyaar u ah u malay inaad ka saartaan.
Cabdi Fataax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, magaalada Muqdisho.